Aragtay indhihii la qaaday ya su-aashay weydii ka haysanotiisi baa lasoo qoray. Mee macnaha su-aal weydii ka haddee codku xaday miya? Nin horta nin laadaraa wata, ninkan la yidhaha magaciisa ina Xaashi waa laadar weyn, waa ninkii mashruucii xunba weyne afka iska mariy weyn. Marka lacag buu ku bixinaya, lacag buu ku bixinaya. Way ururkii Kulmiye ma soo baxay? Waxaa laysoo weydiiyey su-aal wanaagsan weyn. Su-aalahaas kale soo weydiiya, wax su-aal caadi soo weydiiya. Meesha cayaha kusoo qori, haddaad cay kusoo qorto adigaa yaqaana. Waay, su-aashaa waa ka jawaabaya. Kulmiye ma soo baxay mise wuu dhacay? Kulmiye wallahi marka nidaamka caadigaa la eegayo, nidaamka caadigaa marka la eegayo wuu dhacay, laakiin iminka warkan aan hayno ee commissionka waxaan la tiriyey Kulmiye waa soo baxaa laleeyahy. Marka anigu waxaan aaminsanahay Kulmiye musuq buu ku soo baxay, reer baana raba inay qaataan oo iska sharaxaan oo iyagu ay murashax ka noqdaan. Waana Cabdicasiis Samaale ninka la idhaahdo ayaa soo saartay. Markii horena waa dhacay xisbigaas. Marka Kulmiye isagoo markii hore dhacsanaa ayaa dib loo soo saaray. Waay, Kulmiye markaa sidaa iminka la sheegi. Waaye, su-aasha kale waayahay, Cira ma soo baxay? Macnaha ma waxaad ma xisbigaad ka hadlaysaa mise murashaxnimada? Caddee halka ma waa ina caddaysaan dee su-aasha caddee. Waaye, maya, hala caddeeyo. Dadkan aan soo qabto, dad badan baa saaranay. Imisaa saaran? Dhowr iyo 20 qof baa saaran. War soo qabsada, soo qabsada. Waaye, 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 soo qabsada. Okay, mee sida kale aan ka dhigayso. Wallaahi niyo doorashadan doorasho niyow, doorashadan doorasho niyow dhibaatadeeda wadato weyn. Dadka cabsi baa haysa wallahi magaalada Hargeysa. Qof walba wuxuu ku leeyahay niyow wixii baa bilaabmaya dahaa buuqii iyo qaskii iyo wixii baa bilaabmaya. Waay, soo qabsada. Qolo walba waxaan ka rabnaa cid inay soo baxdo. Waay, waay, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Falanqayntaynu gelinaynaa. Balay maqlaya? Asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
War waan ku salaamay, Generaal.
Aad baan kaa qaaday saaxib, aad baan kaa qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waayahay, falanqayntay samaynaynaa. Bal qof walowba sii daa ra'yigaaga, sii daa. Waa maqlaysaa ma filaya dooda.
Okay, dadka anigaa ugu soo horreeyey markaa muud gala ilmaadeerayaal. Waxaan idiin sheegaya horta aad baan Mawlidoo idiin salaamaya. Horta mid waan ku faraxsanayoo maxaan ku dhahdaay nimankii reer Hargeysa inay maxaan ku dhahdaay Hargeysa waqooyi iyo Hargeysa bari inay ku cibaadaysatay galbeedka. Horta taan iyo waan hambalyeynayaa.
Cibaadadaasaad hambalyeynaysaa, cibaadada lafteeda sax, cibaado wanaagsan bay haye.
Waar cibaadada lafteeda hambalyeynaya, dhegeysa, iyada lafteeda hambalyo ahe. Waxaan u hambalyeynayaa niyow waxaan kuu sheegayaa horta bahaa baa la isku haystay. Ninbaa waxaa jiray nin waxaa la yidhi magaalada Burcuu ku noolaan jiro, foostooyinku riixi jiray.
Haye.
Marka wuxuu foostooyinkii riixaba inankii markii dambe warac sabadaa ka yimi buu noqday. Raggii mid walba ilaa ninku foosta riixi buu ahaayo muruqyuu la baxay, nin walba daamankaasuu jebiyey.
Waa garta.
Dabeetana laba saddexdii ugu horreeyey markuu waabsaday ayay dadkii maxaan ku dhahdaa dadkiibaa buuq galay oo maxaan ku dhahdaa
Haye.
Iiga yara baxa, iiga yara baxa. Dadkii baa ka cabsaday oo maxaan ku dhahdaa nin baa habeenkii dambe u fikiray. Markaasuu yidhi ninkii hebele foosti riixaa magaaladii baa u yaacday maxaa hala
Haye.
Ninkaa magaalaa u diday bay maqli jirtay.
Magaalo jabsaday ninkaas, sax. Haye, waa garta.
Ninkaas magaalo didsada.
Marka waxaad leedahay koonfurta magaalada Hargeysa.
Marka Waxaa dhacday.
Marka waxaad leedahay koonfurta magaalada Hargeysa iyo bariga magaalada Hargeysa waa cabsi cabsi baad leedahay, cabsi cabsi wey.
Inaadeer nimanka waa la didsaday, nimanka waa la didsaday, laakiin way ismuujiyeenoo dee marka hore haddii lagu didsado dhibkeeday leedahay oo lagu yidhaahdo Allah ma annagaa nala tartami kartaa, wallaahi shan baanu kugu soo laabnaa baa la odhanaya maca abraa indhaana soo baxa. Dabeetana nimanka waa la didsaday.
Waa gartay, inkastoo ilaa hadda aan dee waay adigu doorashada markaa falanqaynta mee horta doorashada ilaa hadda maadaama aanay commissionkiina ku dhawaaqin ma odhan karno ciddaasaa heshay, laakiin adigu maxaad rajaynaysaa?
Ayagaa xitaa-
Rajo fiican.
Haa, in anigu kama hadlayo ciddaasaa heshay. Kolley weyn waa la isogyayo inaad natiijada xaqiiqda markaan runta isu sheegno, natiijada nin waliba jeebadu ku haystaa.
Maxaad adigu haysaa?
Iyo inaan run isu sheegno.
Warkaad haysa soo daa, warkaad haysa sii daa. Haye.
Inaad anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Inaad horta meeshan doorashadanu doorashadii hore wax weyn baa wax iyo tii hore iyo tan wax weyn baa u dhexeeyey. Runtaan idiin sheegaya anigu.
Waa garta.
Waxyaabaha u dhexeeyey waxay ahayd doorashadii hore saddexda xusbi baa, maxaan ku dhahay, muraaqibiin meesha geysan jiray, laba xusbi baa shuraakoobi jiray, hal xusbi baa bannaanka istaagi jiray.
Waa garta.
Laakiin tan waxay ahaayeen, maxaan ku dhahday, 10 urur oo saddexda xusbi ku jiraan.
Waa garta.
Maadaama meeshaa 10 qof taagnaayeen, waxa isbedelay horta iyo halkii ay askartu laba ka ahaan jirtayna waxay ahaayeen 10.
Waa garta.
Halkuu commissionku saddex ka ahaan jirayna waxay ahaayeen shan ama toddoba.
Dad badan baa haray waay. Marka adigu doorashadii maadaama aan la yeedhin, waxaan baraha bulshada laga sheegaya badankoodana ay been tahay, adigu yaa soo baxaad is leedahay? Urur iyo xisbiyada soo baxay iyo murashaxiinta soo baxay, bal sii daa ra'yigaaga.
Walaal horta Mawlidow iyo inta kale ay dhegaysanaysaba, runta markaynu isu sheegno.
Soo koob, dad badan
Waan soo koobaya inaan waan soo koobaya, waan soo koobaya, haygu meesha waan soo koobaya. Horta niyow, markaan idin leeyahay natiijadaa jeebada lagu haystaa, nin waliba codkiisiibuu isu geystay.
Waa garta.
Waxa la sheegayaana boqolkiiba haddii aad aragto waxaan ku uri xusbiyahanada waaweyn wixii ka soo waa run.
Waay, marka waa jabada lagu haysta. Maxaa adigu markaa maqashay? Warkaaga sii daadiyey caddee.
Niyow, anigu waxaan maqlay, maxaan ku dhahdaaye, gelinkii hore horta saddexda xusbi waxa u sarreeyey, sideedaba waxa u sarreeya saddexda soo baxay, Wadani baa u sarreeya, Kaah baa ku xiga.
Waa garta.
Waxaa jirtay, maxaan ku dhahdaa, in xusbiga Kulmiye waxoogaa mar laga gacan sarreeyey oo loo baqayay inuu meesha ka baxo, laakiin wuxuu cidhiirsaday kaalintii saddexaad.
Waay, saddexaasaa soo baxay. Waay, murashaxiinta ayaa soo baxay, murashaxiinta.
Saddexdaasaa soo baxay.
Murashaxiintaan ku leeyahay, murashaxiinta ayaa soo baxay.
Deniyo murashaxiinta codka ay ku kala horeeyaan macquulba maaha, yaa soo baxayba lama odhan karo.
Waay, yaa soo baxay adigu yaa
Macquulba maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa inaa la soo baxay, ama ku farxa ama ka naxa.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, waayahay, qolada kale Jamaal baan siinaya, Jamaal baan siinaya. Jamaal oo siida macnaha falanqaynta idinkaa idin weydiinaya, waxaa wararka haysaan idinku. Waay, Jamaal, may maqlaysaa?
Waan ku qaninahay.
Waay Jamaal.
Waan ku qaninahay, Waan ku
Soo dhawow. Horta doorashadii mar haddaanay commissionka ku dhawaaqin sharci ma noqonayso, laakiin inagu wayna ablaableyn iyo falanqayn baan ku samaynaynaa mar haddaanay commissionku si official ku dhawaaqin. Way, yaa soo baxay xisbiyada? Shaashadana hala garaaco, live goolkana qarxiya saaxiibeen. Way, xisbiyada yaa soo baxay xisbiyada?
Waxa soo baxay reygeyga iyo markaan arka maaragtay Iyo fikraddeeda haddaan waxa soo baxay inaad waxa soo baxay Kulmiyaa soo baxay.
Rayigaaga.
Kulmiyana sababtuu soo baxay aan kuu sheegayaa. Kulmiya hadda sanadkan Kulmiyaa
Kulmiye codka codkii Hilaac buu qaataa la leeyahay. Haye.
Hilaac de wax inaad wax kastaan qaadanay, Hilaac baan qaadanay. Markaa 7 sanaan wadani sugaynay.
Iyo Horseedna waa qaadatay.
Arkaynay game.
Horseed laftiisa waxbaa ka qaadatay, waa gartay.
Taasna waa run.
Haye.
Marka inaad game plan baan haysanay. Marka gamekii waan sugaynay, bal eegnaad ay Berbero.
Maxaa u qaadatay? Su-aasha iga jawaab. Waxaa tiri waxaanu qaadanaa ti codkii Hilaac baan qaadanay iyo kii Horseed. Maxaa u qaadateen marka? Ila waa hadhay.
Dee wax weyn dee waxaan rabnay dee inaan xukun kusoo noqono oo xisbiga Kulmiye kusoo noqda ayaa qaadanay.
Marka saasaa ugu shubateen codka.
iyaguna eeg Marka waxba kuma shubannaad ya.
Haye.
Marka ay Berbere eeg, Berbere wadan ma ka soo baxay? Berbera reer Berbere oo dhan waxay support gareeyeen xusbin Kulmiye laga support gareeya. Okay, Berberaan kasoo tegaya. Burco haddaan tikno, Burcana waa haaf haaf.
Fiican baa ka hesheen, idinkaa hogaaminaya weliba cod ilaa 30,000 ma waa la ogyahay gobolka Saaxil idinkaa hogaaminaya. Anu horaan u sheegay gobolka Saaxil cod laga heli maayo. Way, maxaa markaa gobolka Saaxil waa hogaaminaysaa?
Okay, marka Burcana kusoo noqo, Maxamuud, Burcana kusoo noqo. Burcana markaas kusoo noqotid, Burcana waa haaf iyo haaf aan leeyahay. Wadana haaf uu leeyahay, haafkana waa Kulmiye. Waan kasoo noqonaa Hargeysa. Hargeysa markaan nimid ya, Hargeysana markaan nimid dee Maroodi Jeex.
Adigu qabiilkee tahay? Arab qabiilkaaga dad baa waxay leeyihiin
Waxaana nin Habara wala Ciise Muuse nadar ya.
Qurba joog baa tahay.
Warbajoog baan ahaa, laakiin dee anigu waxaan ka dambeeyay inaad dee anigu waan garanayay dee anigu dee waan garanay.
Oromo maaha ninku waa nin ahaa Sacad Muuse, macnaha qurba af Soomaaliga ku yar adag, dhib malaha waxaas ma garat. Dad baa Oromo soo
Gebil
Wallaahi.
Gebilna waa Gebil labada xusbi Gebile markaan eegno Gabiley labada xusbi Wadani iyo Kulmiye. Haddana dee markaa aragtid dee dadka reer Gabil oo dhan waxay support gareyn Kulmiye. Haddana Boorama aan tagayna.
Deegaankaagii waxaan ku weydiinayaa codadka, eeg codadka Hilaac iyo Horseed maxaa u qaadateen? Su-aasha ma iga jawaabi kartaa?
Ah, su-aasha haddaan kaga jawaabo, dee waxa weeyaan dee labada xusbi waan soo saarayna.
Horseed weydii kalaa waan soo saarayna, maxaa soo saari weydin? Waa rideen imika soo Horseed way soo
Waan soo saaraynaa ya, waan soo saaraynaa ya. Marka waa kaa dinaad ya. Marmar waxaa jira inaad marka politics-ka noqoto.
Marka Ma imika haddana wax kala bedelaysaan oo qaar baa meesha ka saaraysaan miya?
Qofna kama saaraynaa ya, qofna kama saaraysa, laakiin marka politics inaad noqoto Ingiriisku kale, markay Conservative iyo Labourka, markay Conservative noqoto, wuxuu party kaloo la yidhaha Liberal ayay isticmaalaan si ay xukunka u qabsadaan.
Haye.
Marka anigu saan ya, marka iyaguna waan soo saarayna. Marka ya vote baan ka helaynaa. Dee hadhow toole markuu dee Muuse tago, hadduu Muuse tago, dee next xusbi aan support garaynayna waa xusbiga
Maxaa su-aal iga jawaab, macnaha Habar Waliyaad ka tagnaa, Habar Waliyaad ka tag.
Waxaan ka hay Ciise Muuse ka hay.
Ciise Muusena yaad ka sii tahay?
Ciise Muuse waxaan ka hay Maxamed Ciise ka hay.
Anigan waa abtirsaday daadaba riwaayadda kala taga waay inaad waayo way soo saas weyn, khalaas, maha Oromo ninkan, sax.
Marka waxaan ka
Haye, waa gartay.
Marka waa ka inaad waa politics, marka waa politics markay noqoto waa game baa la ciyaaraya.
Shaakir waa waayo.
Game baa la ciyaaraya marka gamekii.
Horene ninkaasi daabtirsiga iska daa, nin Maxamed Ciise ninkaasi noqoy hadda laba kuray nin reer Togdheer. Aniga waxaan rabaa wax baraha bulshada laga fudiyo foteynaya inaan beeniyo.
Nuurka galbaashu sibay ku socotay.
Waxyaaba
Waryahay, meesha xilligaaga soo gaadhay.
Baashu saasay ku socotay labada nin kala
Shaakir sida, Shaakir sida. Raali
Nuurka leega. War waxaa jirta niyow, horta war la hayaabo ma garanaysaa xiise ma leh oo warkii waa la hayaa. Inaader degmada Hargeysana ninkii awowgiila ahaa ayuunbaa inaader degmadii Hargeysana ka soo baxay.
Waa ku yaacday Hargeysa markaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa la cibaadaystay. Maayirka caasimadda waan hambalyeenaya guusha uu hogaaminayo ee degmada, ma garanaysaa, gobolka Maroodijeex, inuu habeen iyo maalinka la seexan sidii uu kursiga u saari lahaa musharaxiisa. Waxaanu ognahay codka guud ee, ma garanaysaa, Kulmiye Kulmiye waa lagaga Horeeya codka guud ee wadarta guud ee gobolka Maroodijeex ma aha ee ka degmada Hargeysa waa lagaga horeeya wadarta guud.
Hargeysa haddaad reer wadaniga imsaa lagaga sareeya wadani? Waa gartay.
Wadarta guud waa lagaga horeeyaa Kulmiye, madaxweynahana waa lagaga horeeyaa. Codka 40,000 baa yaalay Saaxil, wiilkaasi Saaxil buu ka dhawaajiyay. Saaxishuu sheegayo 18,000 iyo 22,000 baa la kala helaa, 4,000 oo keliya taa ayaa lasdheeraa, wax kale oo lasdheeraa ma jirin Saaxil. Markaa kan wuu galbaday, waa uu tegey, godkiisii baana biyo ugu soo galeen. Ee waxaan leenahay un xilwareejintii inta la diyaarinayo ayuunbaa imanka socoto hawshu. Guushana guuldaradana wuu liqi kari la'yahay. Marka waxaan leenahay guuldarada liq, madaxweyne.
Waay, ma tanaasulaya ma kula tahay
Waa egas madaxweyne, waa egas madaxweynihii hore.
Waay, waxaan ku weydiinayaa ninkaa Muuse, maadaama tir waan ka guuleysanay oo macnaha codadkii oo dhan tirada guud annagaa hogaaminayna, ma aqbalaya oo macnaha arrintaas si wanaagsan ma u aqbalaya bay kula tahay Muuse?
War waxuu samayn karaya male, wax uu samayn karaya male oo ninka ciidankiisii qaranku siday u naceen aad aragtay ee oog joogay intay ka codaysay inaader nin ma garanaysa ay dalku rabo maaha, cid rabtaana ma jirto. Ciidankii qaranku hadday rabaan waa kuwa isku ilaalin lahaa maanta hadduu buuq samayn lahaa, kuwii baa ka codeeyey. Maxaa hadhay markaa?
Waayo, ciidanka reerkiisu ma raacsan yihin markaa? Ciidanka reerkiisu ma raacsan yihiin?
Waa cid raacsan ma jirto, cid raacsan ma jirto ninkan iyo cid raacsan oo wadataa ma jirto, ma garanaysaa?
Maxamudow, inaad Maxamudow inanka been buu sheegaya.
35 qof looga helay soo
Waa arkay ninkaas waa dhamay waay.